Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdi Xukun oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Afrika, ayaa waxa uu ka warbixiyey safaru in muddo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Waxa uuna sheegay inuu shirweyne kaga qayb galay dalka South Africa, shirweynahaasi oo uu sheegay in looga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin amniga guud ee qaaradda Afrika, taasoo uu sheegay inay ahmiyad weyn u leedahay dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixukun.
Waddanka South Africa, halkaasoo u ah baarlamaanka Africa headquarter ama saldhig, waxaa jiray shir weyn oo main sessiona oo ka qabsoomay bishan hadda May aan ku jirno gudaheeda. Shirka asaga ahi macno badan buu noo lahaa haddaan nahay dalka Soomaaliya iyo haddaan nahay maaragtay sheeg baarlamaanka Soomaaliya intaba. Waxaa jiray doorashooyin, laba doorasho waaweyn. Labadaa doorashona laba kursi oo macnole baa loo tartamayey. Labada kursi mid Soomaaliya u tartantay oo aniga Cabdicasiis Cabdullaahi baa u tartamay kuna guulaystay. Kaasi wuxuu ahaa kursigaasi guddoomiyaha gobolka Afrikada Bari, oo Afrikada Bari waxay ka kooban tahay, maxaa la yidhaahdaa, 14 waddan. 14-kaa waddan, maadaama marka Afrika u kala fadhiisato shan gobol, gobolka asaga annago aan ka tirsanno Afrikada Bari wuxuu ka kooban yahay 14 waddan. Marka waxay leeyihiin hoggaan, ama gobolku wuxuu leeyahay ama caucusku wuxuu leeyahay, maarata ii sheeg, hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka asagaana sanadkan Soomaaliya loo doortay inay muddo 3 sana ay ku fadhiyaan kursiga asaga. Kursiga kale wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Afrika. Ayadana nasiib wanaag gabar Jabuuti ka soo jeeda, baarlamaanka Jabuuti ka socotay baa ayadana u tartantay kuna guulaysatay. Marka annagu haddaan nahay dadka af Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida asalkoodu yahay, waxaa mooday shirkaani inuu nooga doonaa shirar kale.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Cabdixukun ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan uu soo cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maysan dhicin. Waxaa mooday in baarlamaankeennu shaqadii loo idmaday ama wixii Soomaaliya ka sugaysay runtii inuu ka gaabiyey. Dhaliisha ayadaana baarlamaanku waa leeyahay marka runta laga hadlo, maxaa yeelay wakhtigu waa gabaabsi, maxaa la yidhaahdaa, xilli aad u yar baa haray. Soomaaliya waana sugaysaa, caalamku waana sugaya, waana dhowranayaa. Soomaaliyana, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, caalam hadday noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba dana badan baa jiro oo laga leeyahay. Marka madaxweynuhu go'aanka uu qaatay, anugu waxaan leeyahay go'aan wuxuu ahaa loo baahnaa, waana taageersanahay anugu.
Faadumo Yuusuf Cabdi, SBC TV, magaalada Muqdisho.